Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: madax ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay mashaariic horumarineed ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay cidda qasaysa siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka iminka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan waxay ku qabteen magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu maanta deegaanka Beer uu ka bilaabay mashruuc lagu ballaarinayo wax soo saarka dalaga beeraha Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii Bakaral noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.